Waxaa caawa xarigga laga jaray kaalinta shidaalka ee Somgold oo keentay shidaal aad u jaban, nadiifna ah. Iyadoo shidaalka waddanku aad u qaalisan yahay, haddana kaalintan ayaa noqonaysa kaalinta ugu shidaalka jaban Soomaaliya. Shidaalka ayaa qiimihiisu dhan yahay 20-ka litir naaftada ah $14, halka 20-ka litir ee baatroolka ah uu yahay $17, kaasoo ka dhigan litirka naaftada ah 0.7, litirka baatroolka ahna 85 senti. Xarig jarka kaalintan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka SSC Khaatumo, xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood, siyaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Maxamuud Gure oo ah maamulaha kaalintan.
Ugu horreyn, Ilaahay waa mahad iska leh. Caawa halkan waxay mas'uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale dhallinyarada magaaladuba ay u taagan yihiin in la daahfuro goobtan ganacsi ee kaalinta shidaalka ee kambaniga la yidhaahdo Somgold Petroleum oo xarun ka furtay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Runtii kaalinkan shidaalka amase kambaniga la yidhaahdo Somgold Petroleum wuxuu soo kordhiyey shidaal tayo sare leh, sidoo kale ka beddelan qiimaha shidaalka ee magaalada iyo sidoo kale tayadiisaba. Runtii waxaan soo dhoweynaynaa macaamiisha kala duwan ee gaadiidka noocyadiisa kala duwan wadata ee ku nool guud ahaan SSC Khaatumo iyo caasimadda Laascaanood. Wasiirka warfaafinta iyo xogayaha dowladda hoose, agaasime ku-xigeenka immigrationka, sidoo kale saxafiyiin, ganacsato iyo haldoorba caawa waxay u madlan yihiin daahfurka goobtan ganacsi. Waxaa ugu baaqanaa guud ahaan shacabka caasimadda inay ku soo dhowaadaan meheraddan cusub oo runtii adeegyo badan soo kordhin doonta, sidoo kalena shidaalkiisu yahay shidaal ka duwan shidaallada kale, sidoo kalena ka qiimo beddelan. Gacmo furan baan idinku soo dhoweynaa dhammaantiin, hadday noqoto noocyada kala duwan ee gaadiidka, bajaajleyda, basaska iyo noocyada kala duwan ee shirkadaha ku shaqeeya gaadiidka. Marka runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxaan ku soo gebagabeynaya anigu intaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Caawa waxaan joognaa furitaanka kaalinta shidaalka ee Somgoyal oo mas'uuliyiinteeda halkan ay taagan yihiin, Cabsaaq Warsame uu ka mid yahay ganacsatada halkan kusoo Somali Petroleum Somgold loo soo gaabiyo. Runtii waa bogaadeenaa Cabsaaq. Runtii markii uu galabta ii sheegay inuu kaalin furayo, waxaan weydiiyey: maxaad kaalmihii hore magaalada kaga bedelantihiin? Magaalada meel walba waa kaaline. Wuxuu ii sheegay laba qodob oo runtii caawan aan aragnay, oo ah in magaalada ay ka qiimo jaban yihiin kana shidaal fiican yihiin. Runtii tanaga shidaalka waa $20 weeye, magaalada waa $20, kaalintana waa $18 weeye. Ka bulsho ahaan iyo dadka gaadiidleylaaba waxaad nagu jirtaa waxaa weeye waa wax jaban weeye. Waxaa nagu maqaalaa kaalmaha magaaladu inay bulshada u heshiiyeen oo ay gurbo WhatsApp ay leeyihiin oo qiimo aad u qaaliya ay shidaalka magaalada ka siiyaan. Cabsaaq iyo ganacsada soo korisa waxaanu leenahay gruubka ha ku biirina oo shidaalkiinu ha noqdo shidaalka bulshada u danaynaya, oo muddo markay bulshadu ku xidhnaato shidaalka sidii kaalmaha kale bulshada ay ugu heshiiyeen ha ugu heshiinina. Haddaan bulshada nahayna waxaan u baahannahay wax kastoo jaban oo tartan keenaya in aanu wax ka iibsanno, oo bulshada waxay u baahan tahay kaalin jaban bay u baahan tahay iyo shidaal jaban bay u baahan tahay. Intaasaan u baahannahay inaynu ugu gargaarno, aynu garab istaagno. Kaalmaha kalena waxaan ku baaqay inay shidaalka magaalada ka jabiyaan. Laascaanood waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu shidaalka qaalisan. Runtii bulshada ma xamili karto, iyadoo aan ognahay shidaaladu in qiimaha la siiyo oo aad uga jaban yahay adduunka iyo halkanba. Waxaan ku bogaadinayaa ganacsatadana in sida ay ugu dhimriyeen ummadooda iyo bulshadooda, dadkuna ay u garab istaagaan oo shidaalka jaban oo bulshada danta ugu jirto iyaguna ay u garab istaagaan. Annagoo garab taagannahay. Aad aad u mahadsantihin.
Madashan furitaanka kaalinta shidaalka ee Somali Gold Petroleum aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waana ku faraxsanahay. Ganacsade Cabdirasaaq Maxamed Warsame, soo dhowow baanu leenahay. Adeeg muhiim ah oo lafdhabar u ah dadka ayaad ka soo qayb gashay. Waxaa jiray kaalmo badan oo adeeggan bixin jiray. Sidaa haddeer aan halkan aad noo sheegteen, waxa aad ka dhawaajiseen in shidaalku tayadiisa iyo qiimihiisuba ay ka beddelan yihiin qiimihii magaalada. Waa soo dhowaynaynaa. Ganacsigu waxa uu ku jiraa in lagu tartamo oo competitionka ayuu macno ku leeyahay. Qaybaha kala duwan ee ganacsiguna sidaasaan ugu baaqaynaa magaalada caasimadda ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo Laascanood oo runtii aan ku faraxsanahay in ganacsigu uu, ma garanaysaa, ay soo siyaadayo oo ganacsi fara badan iyo maalgashiyo intuba ay ka socdaan. Waxaanu leenahay ganacsatada, bulshada waxaa danta ugu jirtaa ganacsigaa lagu tartamayo. Waana aragnaa hadda isbeddelka qiimaha. Marka arrintii Mukhtaar Cabdi Jaac ka dhawaajiyena, waxaanu leenahay bal arrintaana aad ha loo eego. Ganacsiyada qaar baa jiray intay bulshadu ay u dhiiradeen oo ay ku soo kordheen, haddana ganacsigii kale la midoobey yaa oo shirkadaha qaar baynu xasuusannaa dib ula midoobay shirkadihii ay barayska ay kaga duwanaayeen. Marka bal bulshadana waxaanu leenahay indhaha kala hayo, yaan ganacsatadu inoo shilin. Ganacsatadana wixii dadka u dhimrinayana waa soo dhoweynaynaa. Waxa aan halkan soo aan ka xusayaa oo munaasabadda aan hadalkoodii aanan xusin wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barkhadle oo jooga iyo xoghayaha dowladda hoose Cabdikariin Dubad Boos. Marka anugu intaasaan hadal kusoo afmeeraya. Agaasimaha immigration, agaasime ku-xigeenka immigrationka Cabdiraxmaan Cali, saaxiibkay, soo dhow baan leeyahay. Intaasaan hadalka kusoo koobaya, waad salaamantiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada ka soo qayb gashay xafladdan aan ku daahfurno shirkadda Somali Gold Petroleum, oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda warfaafinta, xogaha dowladda hoose Master Dubad, dhalinyarada, agaasimaha ku-xigeenka hay'adda immigrationka iyo Master Xanaano oo odayaal ah, Mukhtaar Cabdi Jaamac, Maxamed Gurey. Dhammaantiin waan salaamaya. Bacda salaan, magaalada aynu ku noolnahay shidaalku inuu qaali yahay markaanu shidaalka fulaynay waxaan u duur galnay inaan ogaano bal magaalada bahyaha ka jira. Laascaanood laba bahyood baa ka jira oo u baahan in wax laga qabto, waa baatroolka iyo maciishadaba oo aad dadka qaali ugu ah. Annagu shirkad ahaan Somali Petroleum waxaan soo kordhinay qiimo jaban oo quality-na leh oo bulshada dan u ah. Waxay ku dhawaajeen odayaasha saaxiibaday ha la heshin kambaniyada kale, haddii aad wax ka iibsan weydaan dee dan baa ula heshiinaya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Awal ilaah baa mahad iska leh. Kasoo qaybgalayaasha xafladda, ugu horeeya wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasime ku-xigeenka laanta migrationka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, maalgashadayaasha Somali Petroleum, Cabdirasaaq iyo tiimkiisa, odayaasha Cumar iyo Mukhtaar iyo Xanaano iyo dhammaan bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno meheradan cusub ku soo siyaaday caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waan soo dhaweynaynaa marka koowaad ciddii ka shaqaysay ee maalgashatay. Waxaan leenahay Ilaahay ganacsigiina idiin barakeeyo. Runtii meherad qiimo leh oo qaayale baad furteen. Marka labaadna waxaad soo kordhiseen adeeg bulshada ku dhaqan caasimaddu aad iyo aad ugu baahnayd, oo runtii in loo dhimriyo maadaama ay ka soo baxeen dagaallo isdaba joog ahaa, xaaladda dhaqaale awgood iyagoo ka fakaraya waxay soo kordhiyeen adeeg jaban oo shidaalku ay yidhaahdeen qiimihii midna waa 0.7, midna waa 0.85. Runtii aad baan ugu bogaadinaynaa aqoon-yahankan garashada fiican leh dadkooda u turay. Bulshadana waxaan leenahay meheradda cusub ee markaa inoo timaada haddaan la soo dhoweynin meesheeda hore unbay ku noqonaysaa. Waxaan leenahay shacabka ha soo dhoweeyeen, meheraddan ha ku xidhnaadeen. Runtii adeegga ciddii adeeg fiican keenta dadkaa u mahad celinaya, dadka adeegeedu qaali noqona dadkaa markhaati ka noqonaya. Marka insha Allah idinka iyo shacabka inaad isku xidhnaataan, shacabkuna idinku xidhnaadeen, idinkuna adeeg fiican aad u keentaan, shidaal jaban aad u keentaan. Mar kastaba waxaad ogaataan haddii meherada lagu xidhnaado in shidaalku sii jabi doono. Aad baad u mahadsantihin, waa idin soo dhaweeya idinka. Salaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Waa uga mahad celinayaa gruubka Somgold, mas-uuliyiinta ka soo qayb galay halkan, bahda saxaafadda iyo bulshada kale ee halkan isugu timid. Marka ugu horraysa waa u baarigayaa ganacsigan cusub ee magaalada lagu soo kordhiyey. Waa horumar, waa bilic, waa waxtar, waa wax bulshada u soo kordhay. Meherad kastoo cusub oo laga furo magaalada ama gobolka iyo caasimadda laga furo waa uga mahad celinayaa. Marka hore waa ugu ducaynayaa Ilaahay ganacsigaa cusub ee uu furay Cabdirasaaq uu furay iyo bahdiisa, waa ugu ducaynayaa in Ilaahay u barakeeyo. Wax wana indhowaale Qaali baa laga cabanayey adeegyada bulshada ee ganacsatadu bixiso qaybtood, qaali baa lagaga cabanayay. Anoo mikrofonkan uga faa'iidaysanaya caawa, waa ku boorrinaya oo ku dhiiri gelinaya ganacsi kastoo jaban waa wax bulshada faa'iido u ah. Mar kastoo bulshada loo tudhana baraka Ilaahay geliyaa. Ganacsiyada dadka ganacsanaya Allah u barakeeyo, iyaguna bulshada hoos ha u eegaan, ha u debciyaan, wax allo wixii loo dhimrin karaya ha u dhimriyaan. Waa bulshadoodii, waa waxay iyagu leeyihiin, waa wax iyaga waxtar u ah mar kastoo ay bulshada ay u dhimriyaan oo u jebiyaan. Master Cabdirasaaq wuxuu furay shidaal xoogaa aragti ka duwan aragtidii hore bixinaya oo 0.8 uu yahay batroolku iyo 0.7, saasaan malayn, soo maahayn? Waa waxtar weyn, waa wax bulshadu ku soo hirato. Sidoo kale anoo caawa mikrofonkan iyo fursaddan u adeegsanaya, waa ku dhiiri gelinayaa bulshadu inay ogaato Somgold oo ka soo qayb gasho oo ku xidhnaato, oo cid kasta oo bulshada wax u jebisa annagu iyagaannu garab taaganna, iyagaannuna kala shaqaynaynaa, iyagaannuna ku dhiiri gelinaynaa in ganacsigooda lagu xidhnaado. Maxaa yeelay ganacsiga isku midka ah waxaa mar walba xaggiisa la xigsanayaa ka jaban. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Allah barakeeyo shirkadda sharaa'iga iyo sharaa'iga kale ee insha Allah waannu rajaynayno inay qiimaha iyo qiimo ka jaban ay bulshada ugu adeegaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum.